Wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ayaa dib u heshiisiin u sameysay beelo wadadega dhanka koonfureed ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warbixintaa waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ayaa wuxuu ka dambeeyey ka gadaal markii khilaaf uu dhex maray laba beelood oo wada dega dhanka koonfureed ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan tuulooyinka u dhow magaalada. Labada dhinac odayaashooda ayaa ka soo qayb galay goobtan lagu gorfaynhayay si arrinkaasi xal waara looga gaadho. Afhayeenka salaadiinta Jubbaland, Ugaas Cumar Xiirey, oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in arrinku meel wanaagsan uu marayo.
Wuxuu ahaa tusaale iyo toosin iyo tusaale u ahaa. Maxaan qabsannay? Maxaa inoo haray? Xaggee laynaga jiraa? Arrimuhu saasay ahayd, saasuu wasiirku soo jeediyey. Waxaa kale oo lagu dhaadahayey, laguna dalladaynhayey, laguna hagaajinhayey, laguna dhaqantoosinhayey tifaactirkii shirka ayaan dhoweyd ay dawladdu biyaanka ka soo saartay ee beelaha walaalalka cadaab ceeleedka ka dhacay. Wixii la qabtay ee la soo gunaanaday maxaa ka dambeeyey? Ma sidiisiibu ku hargalay mise waxyaalaha kalaa jira? Waxaa aad iyo aad u mahadsan Ilaahayga weynaa. Kadibna wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirku arrintuu noo soo jeediyey waa isla qaadannay, dhib ma jiro. Salaadiintii meesha ka hadashay ee meelaha cadaab ceeleedkana waxay yidhahdeen wax dhib ah meeshii kama jiro, waa la fiican yahay, berrina waa laisu soo noqon doonaa. Marka maalin walbaba waxaan wasaaradda ka codsanaynaa, dadku waa inuu isguubaabiyo, wax isu sheego. Dowladdu waa tii dadka u yeedha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan, ayaa carabka ku dhuftay in loo baahan yahay in la xoojiyo arrinta nabadgelyada si bulshooyinku ay si wadajira ugu noolaadaan goobaha ay degan yihiin.
Shirkeenna wuxuu ku saabsanaa, wuxuu daba joogaa shirkii lagu xalinhayay khilaafaadkii koonfurta Kismaayo ka dhacay dhowr bilood ka hor, oo dowladdu ay ka soo saartay waxyaabihii laisku haystay communique. Waxyaabaha laisku haystana waxay ahaayeen siyaabaha dhulalka iyo barnaamijka dhuxusha iyo waxyaabaha geedaha laga shido, dhirta la jaro, jayga meelaha laga qodo iyo umbeeraha iyo meelaha biyaha ay ku aruuraan oo biyaha laga cabo, reemiyigu biyaha ka cabaan. Ma ahayn dhibaato ka dhex jirto laba beelood, waxay ahayd dhibaato ka dhex jirto dad walaalo ahoo deegaan wada yaallo. Ayadii waxaa gashay wasaaradda arrimaha gudaha ee odayaasha dhaqanka. Waxaan gabagabaynay oo communique aan ka soo saarnay 28-kii, 29-kii bishii hore. Shirkan marka wuxuu ahaa communiquegii iyo go'aanadii ay isla gaareen odayaasha dhaqanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Jubbalandna ay.